Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni la talinta bukaanka iyo weliba isticmaalka dawooyinka habboon. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya gudoomiyaha ururka farmasiyada, Ismaaciil Cawil Xasan. Ismaaciil, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta bal waxaanu ka wada sheekeysan doonaa dawada laftarkeeda. Bal ugu horeyn soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Nimco. Astaan TV na waa mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh ay waxa weeyaan igu soo marti qaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aasha ugu horeysa aynu geli doonaa waa maxay ugu horeyn dawo? Bal dawada laftarkeeda aynu isla yara wada fahano.
Horta dawada marka waxa weeyaan si guud loo eego, laba qeexitaan baynu ku samayn karnaa. Mar waxaanu odhan karnaa dawadu waxa weeyaan waa shay ama waa walax marka la qaato wax ka bedesha waxa weeyaan qaabka jirka u shaqeynayo ama qaabka ay maskaxda u shaqeynayso. Sidoo kale dawada waxaanu odhan karnaa maxaa loo qaataa? Marka dawo la qaadanayo maxaa loo qaataa? Dawo marka la qaadanayo waxaa loo qaataa in xanuun, marka koowaad in xanuun lagu daweeyo, marka labaadna in wax lagu baaro oo xanuunada qaar baa lagu baadhaa, marka saddexaadna waxaa loo isticmaalaa in xanuun lagaga hortago. Marka intaas bay qeexitaanka dawadu noqon karaysa.
Waa hagaag. Maxaa dawada laga sameeyaa talo, Ismaaciilo?
Dawada horta waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Dawada waxaa ka mid a waxyaabaha laga sameeya dhirta laga sameeya, oon filayo ta ugu caansan inay tahay dadku inta badan ay yaqaanaan. Sidoo kale dawada waxaa laga sameeyaa xayawaanka laga sameeya, oo waxaa ka mid a dawooyinka xayawaanka laga sameeyo waxaa ugu caansan dawadan macaanka loo qaatay, insulinta la yidhaahdo kale ugu caansan. Dawada sidoo kale waxaa laga sameeyaa macdanaha laga sameeyaa, sida waxa weeye dawada la yidhaha magnesium oo kale, inta badan waxa weeyaan aynu qaadano maaragtay laabdilaac waxaa loo qaato, waa dawo iska caano dadku inta badan ay yaqaanaan. Dawada sidoo kale waxaa laga sameeyaa microbeska waxaa loo yaqaano ama microorganismska waxaa loo yaqaano, oo noolayaasha yaryar ilma aragtida. Tusaale ahaan oo kale dawada la yidhahdo iminka penicillin oo kale waxaa laga sameeyaa noolayaasha yaryar ilma aragtida. Marka dawadii ayaa waxa weeyaan oo noolo laga sameeyey yaro ilma aragtida ayaa haddana waxa weye lagula dagaalamaya mid kaloo kale oo waxa weye noolo kaloo ilma aragtida. Dawada sidoo kale waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha synthetic baa lagu sameeyaa, chemical structureskeedii baa lasoo qaadaya, dabeetana waxa weeyaan si hab baa loo sameynaya ah marka la ogaado chemistry ahaan waxay ka samaysan tahay ayaa dabeetana labka lagu diyaarinaya, saasaa lagu sameeya. Dawooyinka waxaa ka mid ah ta ugu caansan ee naqaano paracetamol kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha genetic engineering baa iyadana lagu sameeyaa, oo ah in waxa weeyaan hab casri oo marka maaragtay dee teknolojiyadan iyo aqoontan cusub waxay saamaxday ah. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah hormoon kale loo yaqaano human growth ama waxa weeye hormoonka koritaanka oo kale. Dadka qaar baynu aragnay imika waxa weeye malaha cilaan baynu Soomaaliga ku nidhahnaa, aada u yaryar gaagaaban, kuwaasoo kale waxaa jira hormoonka ka dhiman iyaga ee ku sababay inay noqdaan cilaanka, in waxa weeyaan lagu sameeyo in inta loo diyaariyo dabeetana in lagu duro qofku intuu yar yahay, kabacdina waxa weeyaan hadhowto koritaankiisa caadiga ahaa qofku yeesho. Marka dad badan oo xitaa caana baa ku jira dadka saa lagu sameeyey markii hore xaaladda noocan oo kale ku dhacday, laakiin lagu daweeyey qofku koray oo waxa weeye markii dambe dhererkii caadiga ahaa intii normalka ahayd uu gaaray.
Waxaan isla wada garanaynaaba ciyaaryahanka Messi oo kale.
Yes. Exactly, ha, ayaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan intaas nooc baa loo sameeyaa dawada.
Waxaa jira caruuro iyaguna markay dhashaan oo kale in yaray jiraan amaba ku dhashaa mararka qaar inay madaxooga oo kale ay la dhahdo biyaha kaga jira. Taasoo kale ma la odhan karaa cilaankaasoo kale amaba qofka koritaankiisu ka khaldamo oo kale ayaa iyadana ay dhinaca kasoo galaysaa?
Horta waxaa la odhan karaa way kala duwan yihiin xaaladaha ay ku imanayaan. Waxa weeyaan kolba maaragtay qofku waxa weeye xaalad buu la derisa. Tanoo kale waa cillad kale oo caafimaad weeyaan, laakiin koritaanka maaha. Laakiin mararka qaarkood bay israacaan, aad arkaysaa qofkii uu madaxana weynaaday, gaabnaaday. Marka maraaxiisha kolley waa maraaxil kala duwan, laakiin waa kala laba meelood. Oo marka la eego iminka tan dawadow hormoonka lama odhan karo asagoo xaqiijin caayinkaas aynu sii hayno, inkastoo de waxa weeyaan iminka aynu ka hadlaynay dawadow, haddana xaqiijin dee maaragtay ah inay taa tahay oo hormoon ka dhimaya. Laakiin dadka gaagaaban haddaad aragto totally ba ayaga hormoon ba ka dhiman, hormoonka koritaanka totally ba ka dhiman. Marka kaasaan lahayn, kaasna waa tan iminka loo helay aqoonta ay saamaxday in waxa weeyaan hormoonka ka dhinaan waxa weeye replacement ama bedelkiisa loo helo.
Waa hagaag. Maxay dawadu ka kooban tahay baynu odhan karnaa, Ismaaciilo?
Waa mid aada muhiima su-aashaasi. Dawadu had iyo jeer dadku waxay moodaanuun in dawadu wixii ay dawada ahayd ee asalka ahayd una ka koobanta, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha excipients baa jira oo.
Oo inta ugu badan dawada ay ka koobantay waxyaabaha waxa weeyaan macna ahaan haddaynu waxa weeyaan aynu fududayno, dawadu waxa weeye qayb dawo ah iyo qayb u saamaxaysa dawadu inay dawo ahaato. Tusaale ahaan oo kale, dawada waxaa jira waxaa lagu daraa wax dhadhan u sameeya, waxaa lagu daraa wax waxa weeyaan ka ilaaliya inay dawadu burburto, waxaa loo sameeyaa wax midab u sameeya, waxaa dawada loo sameeyaa wax maaragtay suurtogelinaya inay maaragtay milan samayso, oo qofku markuu waxa weeyaan qaato dawadii hadhowta u saamaxaysa inay jidhkii la falgasho. Qaybtaas waxa weeyaan waa qaybtii ugu badan ee dawadu ka kooban tahay, waxa la yidhaha excipients baa la yidhahdaa. Qayb kale ayana jirta oo la yidhaahdo active ingredient la yidhaahdo, oo ah qaybtii dawada ahayd. Qaybtaas dawada ah waxa weeyaan iyo qaybtan kale ah excipientska ama waxyaabihii lagu darayayna waa inay iswaafaqaan, oo hadhowta iyaga laftigooda ay yihiin waxyaabo iskaabaya oo qofku markuu qaato u saamaxaysa inuu dawo dhammaystiran uu ka helo.
Waa hagaag. Imise qaybood baa loo qaybin karaa dawada ayaynu odhan karnaa?
Dawada waxaa loo qaybin karaa dhowr siyood baa loo qaybin karaa ama dhowr nooc baa loo qaybin karaa. Dawada mar waxaa loo qaybin karaa dawo warqad loo qaadan karo iyo dawo aan warqad loo qaadan karin. Dawooyinka iminka warqadda iminka loo qaadan karo kale waxaa kamid ah dawooyinka dee waxa weeyaan dhakhtarka uu qoray, kamid yihiin kuwa antibiotics oo kale, dawooyinka kale ee xanuunada waaweyn loo qoro dadka ee waxa weye inta badan socdo. Dawooyinna waxa weeyaan dawooyin aan u baahnayn in la qaato warqad, laakiin ayaga laftigooda la talin u baahan, laakiin inta badan dadku ay iska qaataan. Dawooyinka waxaa ka mid ah kuwan madax xanuunka aynu isticmaalno kale, kuwa jidhku markuu ina garaaco kale aynu iska qaadano. Kuwaas uma baahnaa warqad, laakiin dawooyinka kale oo dhami waxay u baahan yihiin in warqad loo qaato. Sidoo kale dawada waxaanu qaybin karnaa, aynu odhan karnaa dawada waxaa loo qaybin karaa qaab samayska oo kale. Oo imika waxaan idhahnaa imika dawadii waxa weeye ahayd oo kale maxay ahayd, dawo kaniinaysi baan odhan karnaa. Qofka oo ama waxa dawo kaniina laga qori karo odhan karaa, ama waxa weye mid laysku mudo oo kale ayaa loo qori karaa qofka ama uu qaadan karaa, ama sharoobo kale ay noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa mid laysku dhejiyo kale ay noqon kartaa, dhiiqa la marsado kale ay noqon kartaa. Qaababka noocaas oo kale marna loo qaybin karaa. Marna waxaa loo qaybin karaa xanuunka ay daweynaysa laftigiisa ama xanuunada dawooyinka ay daweeyaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale waxaan dawooyinka dhiigkarkaynu dhahnaa, dawooyinka macaankaynu dhahnaa, waxaanu dhahnaa dawooyinka waxa weeye gastriga loo isticmaalaynu dhahnaa ama gastritiska. Soomaalidu ereygaa way khaladaa inta badan, oo markaad gastric tiraaho luuqad ahaan waxay ku noqonaysaa calool, laakiin marka la yidhaha gastritis ayaa xanuunkii saxda ahaaya. Ha, laakiin gastric haddii yidhaha calool, iminka gastri haddaan idhaha miyaad leedahay gastri, waxa weeyaan qof kasta hadduu iminka aanad lahayn sida Soomaalida u taqaano gastri hataa malihid, calool malihi bay macnuu ka dhiganta. Marka khaladaadka inta badan aynu galna bay ka mid tahay dee ereyadii saxda ahaa aynaan isticmaalaynin.
Aynu Soomaali garaysanay.
Aynu Soomaali garaysanayna. Marka taasay ka mid tahay. Waxa weeyaan ayana waxay ka mid tahay, waa tusaaluhune, waxay ka mid tahay in halka maaragtay dawada laga qaadanaya ayana ay tahay. Sidoo kale waxa weye dawada waxa ayana loo qaybin karaa ama nooc ahaan ay noqon kartaa habdhiska ay la falgasho. Tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan waxaan odhan karnaa dawooyinka qaar ba waxa weeyaan respiratory systemkay la falgalaan, habka neefsigoo kale. Waxay la falgalaan oo kale baynu odhan karnaa circulatory systemka oo kale, nervous systemka oo kale, ama kuwa neerfahoo kale. Qaabka noocaasaynu odhan karnaa. Ta ugu dambeysa dawada waxaan u qaybin karnaa oo kale chemistry ahaan waxay ka koobantay oo chemical structure-ka dawadu leedahay, mid kastaaba mid bay maaragtay gelaysa, saas ayadana nooc ahaan la isugu geeya.
Waa hagaa guddoomiye, maraaxisheebay martaa ambaba sidee loo sameeyaa marka dawo la sameynayo oo kale?
Dawo marka la sameynayo horta waxay qaadataa waqti bay qaadataa. Waxaa laga yaabaa fikir ahaan markaynu dawo isweydiino inaynu qaadano inay tahay wax maaragtay si yaro simple loo sameyn karo oo iska fudud. Waayo waxaanu aragnay in badan dad soo bandhigaya oo lehba waxa weeyaan dawadii haddaan doono. Imika waxaan arkayay berigii karoonuhu uu bilaabmo kale, waxaan arkayay nin yidhi dawadii karoonahan helay. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa in fikirka dadku inta badan ay ka haystaan inay tahay dawadu wax fudud oo si fudud loo sameyn karo. Sidoo kale waxay moodayeen inay dawadu tahay wax ma garanaysaa aan dhib weyn lahayn oo maaragtay dee layska odhan karo wixii la doono, ama waxa weeyaan in yar inta lagu fikray deedna saa lagu samayn karo. Su-aasha aan usoo noqdo haddaba, dawadu marka la sameynayo horta maraaxil bay martaa. Marka koowaad dawada horta waxaa lagu sameeyaa, waxaa la isku daya dawadii in la ogaado dawey maxaa tahay, maxaa se dawo noqon karaya. Marka koowaad la isweydiiyo Marka laabka la tegayaa, dabadeetna waxaa lasoo qaadayaa wixii laga sameynayay dawada, tijaabaa la marinayaa. Mar waxaa lagu sameeyaa dibadda lagu sameeyaa, falgallaa laga sameeyaa, marna inta ugu badan xayawaanaadka lagu tijaabiya. Jiirkii walada ugu badan, cidda ugu badan lagu tijaabiyo ugu horeyn marka dawada la waxa weeyaan la doonayo in la sameeyo, waxa weye habdhiskiisa maaragtay iyo jidhkiisa siduu shaqeynayo iyo waxa weeyaan jidhka bini'aadanka inta badan isku dhow. Marka taasaa waxa weeye inta badan loo doorbidaa. Marka markasta waxaa la eegayaa moogtay ciddii bini'aadanka isugu dhow yihiin system ahaan. Marka taasaa loo iyo dee maaragtay fudaydka waxyaaba de kolley ay jira baa jira saamaxaya in maaragtay asaga la doorbido. Marka dawada marka la sameynayo waxa weeyaan ee in waqtiga lagu bixinayo waxaa la doonaya horta in la helo dawadii saxda ahayd ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya in la ogaado intii laga qaadan karaayo ee saxda ahayd. Waxaa la doonayaa xaddiga sunta keeni karaya in la ogaado. Iminka tusaale ahaan oo kale dawada marka la qaadanayo waxay leedahay xaddi. Xaddiga ay leedahay waxa weeye haddii la dhaafiyo sumow baa ka dhalanaya. Mar weliba sumowgaa ka dhasha waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu maaragtay saameyn ku yeesho. Oo dawadu waxay leedahay meelo affinity bay leedahay, meelaha qaar ay ku ururtay leedahay dawo kastaaba, oo xitaa even waxyaa marka la daweynaya bay ka mid tahay. Tusaale ahaan dawooyinka qaar baa beerka ku urura, dabeetna beerkii bay ayay waxyeeleynayaan. Dawooyinka qaar baa keliyaha ku urura, dabeetna keliyihii bay waxyeeleynayaan. Sumowgaasi si aanu u dhicin waa in tijaabo la mariya dawada. Sidoo kale waxaa la ogaanaya sidee bay dawada u shaqeysa, qaabka noocee bay jidhka ula falgashaa baa la ogaanaya marka dawada la sameynayo. Sidoo kale waxaa la ogaanayaa dawada maxaa ka dhalan kara saameyna. Waynu ogno dawada waxay leedahay wax la yidhaha side effect bay leedahay, adverse effect wax la yidhaha baa jira oo mararka qaarkood dhimasho keeni kara xitaa. Marka in dawadii lasii saadaalin karo maxay keeni karaysaa oo xogteedii la helo. Sidoo kale waxaa la ogaanaya dawada xaggee laga soo nuugaa. Iminka dawada markaad qaadanayso waxaa jira meelaha qaar loogu talagalay in dawada laga soo nuugo. Tusaale ahaan kale dawada qaar baa loogu talagalay caloosha in laga soo nuugo, qaar baa loogu talagalay xiidmaha. Marka waxa weeye dawadaasi markay halkaa tagto un ayay dawada si fiican u shaqeynaysaa, haddii kale ma shaqeynayso. Dawada sidoo kale waxaa la isweydiiyey xaggee laga qaadanaya. Iminka dawada marka afka laga qaadanayo iyo marka la isku durayo iyo marka maqaarka la marinayo, mid kastaba saameyntay leedahay. Mid kastana waxa weeyaan marka la yidhi halkaasaa laga qaadanaya cilmi baa ku jira. Maaha macnuhu iminka dadka qaar baad waxaad arkaysaa goos baa xanuunayaba, dawadii oo taablada oo loogu talagalay in la liqo systemka jidhka isaa ku gasho ayuu qofku muxuu sameynaya? Bartan daan ku dhigaya, loogumana talagelin barta laga soo nuugo dawada. Waxaa loogu talagalay qofku inuu liqo, caloosha ay tagto, dabadeetna waxa weeyaan qofku ay sidaa deetana jidhka kusoo nuugo. Waa khaladaadka dadku sameeyaan.
Khaladaado kale sameeyaan baa jiro. Waxay dhahdaan irbada oo kale markii loo qoro dawo irbadoo kale, inta badan dadka irbada way ka yara baqaan, kiniinigu bedel oo kale ay dhahdaan. Taasoo kale qudheeda ma odhan karnaa waa khaladyada u badan ee ay dadku sameeyaan?
Waa qalad, waa qalad. Iminka waxaa jira waxa la yidhaha bioavailability baa jira. Waxaa jira dawada percentage bay jidhka ku gaadhaa mid kastoo meel laga qaaday. Iminka tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa dawo iminka lagu durayo qofka lagu mudayo 100% inay jidhka gaadho. Tan kale afka laga qaadanaya waxaa laga yaabaa 50% bay qofka saameyn ku yeelanaysa, oo jawaabtii la rabay ee tusaale ahaan inay garaaca ka bisaba ay ku keenaysa ama ahayd inay infectionka la dagaalantaba. Sababtuna waxa weeyaan iminka tan marka qofka afka ka qaato waxaa la marinaya metabolism waxa la yidhaha, waa la burburinaya dawada, deetana kolba qayb baa hadhaysa, kolba qayb baa hadhaysa. Tan kale laakiin marka xididka tusaale ahaan kale dawo injection laga siiyo qofkii, maxaa dhacaya? Dawadii si toos u qaadanaya, lama sii burburinayo. Waxaa laga yaabaa 99% ama 100% inay jidhka gaadho. Deedna tan baa markasta ka saameyn badan tan kale oo jawaabtii la rabay keenaysaa taas. Markaa saasay ku kala duwan yihiin labadaba, ay ku maaragtay ku kala fiican yihiin ama ku kala dooroon yihiin. Sidoo kale marka dawada la sameynayo ayana waxaa la tixgeliya xaggee lagu qashin saaraya dawadu. Sida cuntada aynu cunno maaragtay loo qashin saaro ayaa dawadan loo qashin saara. Iminka dawooyinka qaar waxaa laga qashin saaraa tusaale ahaan oo kale kaadida ay soo raacaan, qaarkood waxay soo raacaan dhididka. Waynu aragnay dad dawo cuno oo waxa weeye dhididka dawo dawo ka soo waraya maarag. Marka waa qashin saarki ayaa ka dhacaya halkaas. Saxarado kale sidoo kaleba ayaa ayana ka mid a meelaha laga qashin saaro. Marka ayana waxaa la ogaanayaa bartii laga qashin saaray. Oo tusaale ahaan oo kale iminka dawooyinka, iminka waxaa jira dawooyin infectionka loo qaato kalaa jira. Kuwa infectionka loo qaato kale waxaa laga qashin saaraa Keliyaha laga qashin saara, deedna kaadi mareenkay maraan. Deetana maxay u wanaagsan yihiin dawooyinkaas? Waxa u wanaagsan yihiin qofku inuu infectionkii ka bogsado, waayo halkii laga qashin saarayey ayaa ah barti waxa weeyaan Halkii lagu daweynayay.
Halkii lagu daweynayay.
Taasi waxay saamaxaysaa inay markaa daweynta ay fududaato. Dawada marka ayana waxa weeyaan lasoo saarayo, waxaa la mariyaa waxa la yidhaha clinical trials baa la mariyaa. Waxay martaa phases bay martaa. Phaseska ay marta waxaa la eegayaa dosageka, intee leeg buu qofku qaadanaya, markuu imise wiig qaato, muddo intee leeg bay soconaysaa ayaa la eegaya. Waxaa kaloo la eegayaa safetygii oo dhan baa laisku wada eegaya. Waxaa la eegayaa in qofkan badbaadadiisa. Sidoo kale waxaa la eegaya efficacy, xanuunka lagu daweynaya sida wax uga taraysa, waa in la garto, si fiican loo fahmo, si cilmiyeysan loo fahmo. Taasi waxay muujinaysaa inay waxaa aragtay waxyaabaha siyaabahan ay ku kacaan iminka dadka maaragtay dawo dhaqameedka oo kale, inay maaragtay ay tahay waxyaabaha maaragtay ay khaladaadka waaweyn ay ku galaan. Iminka qofkii tusaale ahaan oo kale waxaa la siinayaa dawadii baa laska siinayaa dawo dhaqameedkii, ayadii aan la garanayn inta laga qaadanayo, ayadii aan la garanaynin saameynta dawada qofkan ay ku keenayso, ayadoo aan la garanayn qofku hadduu xanuuna leeyahayba maxay cawaaqib ka dhalan karay u geynaysa. Sidoo kale iyadoo aan la ogeyn waxa weeyaan haddii maaragtay qofku ku sumoomo kale, maxaa sideebaa loo maareyn karaa aan la ogeyn totally. Taasi waxa weeye macna ahaan inaan wax xogaba aan laga hayninba dawadiiba. Taasina waa mushkilad aada u weyn. Dawada marka maraaxiisha lasoo mariyo, mid kale ayana ka dambaysa. Waxaa ka dambaysa in ogolaanshiyo sharciya la helo, oo ah in waxa weeyaan hay'adda ama institutionka ama dowladda halkaa lagu soo saaray ka mas'uulka inay ogolaanshiyo bixiso, ay tidhaahdo dawada waxa weeyaan waa caadi, suuqa lagu sii daayo, fasax baa la siinaya. Intaa laguma daynaye, dawadii waxaa la daba soconaya wixii saameynaya kolba ka soo baxa. Cilmi baadhis baa lagu sameynaya. Dadkii dawada la siiyey baa la eegaya, kolba la leeyahay maxaa ka soo kordhay, maxaa iska bedelay, dadku markay qaateen waxa weeye maxaa isbedelay yimi, maxay keentay saameyno, wixii oo dhan ba la isweydiinaya. Marka daba socod joogtaa baa lagu sameynaya. Waxaanu aragnaa inan in badan waxaanu aragnaa dawooyin badan oo la isticmaali jiro markii dambe la joojiyey. Tusaale ahaan oo kale waxaa kamid ah iminka dawo aynu inta badan caana oo aynu naqaano. Dawada waxaa la yidhaha Zantac baa la yidhaha ama ranitidine baa la yidhahdaa. Dawadaas adduunka imika waa laga joojiyey totally ba, waa la mamnuuca. Waxaa lagu mamnuucay waxa la yidhaha waa carcinogenic, dawooyinka kansarka sababa ayay ka mid tahay. Sidaa darteed waa la joojiyey.
Maxaa lagu daweyn jiray marka hore?
Markii hore waxaa lagu daweyn jiray gastritiska ama gastriga lagu daweyn jiray. Waa caan, dadkeena way wada yaqaanaan Zantac, gastriga inta badan lagu daweyn jiray. Weliba dawooyinka inta badan aynu dadkeenu dalban jireen ba. Iminka xitaa waxaa jira dad badan oo weli sii doondoono oo iyo goobaha qaar oo ifan hadday doono taallo oo laga sii qaataba. Marka macnuhu waxa weeyaan marka dawada la daba soconayo, la doonayo in cilmi baaris lagu sameeyo, waa in la ogaado waxay keenayso. Iminka dawadan Zantac oo kale intaas baa la waday, la waday, la waday, laakiin beri dhaweyd baa la ogaaday inay saameyntaa leedahay. Marka qofka farmasiistahana waxaa loo baahan yahay inuu update mar kasta ahaado, ama dhakhtarkaa uu la socdo kolba adduunyada wixii ka soo kordhay, si aanu dadka khatar u gelin. Bulshaduna in ayada laftigooda aanay dee dawada iska qaadanay, dadka maaragtay dee shaqaalaha caafimaadka ay weydiiyaan wixii dawada ku saabsan, si khatarta ay markasta uga badbaadaan oo dhan walba ah. Dawo marka haddana iyana waxa weeye haddaynu waxa weye su-aasha kusii soconno, dawada marka la sameynayo mid bay tahay muhiima oo ah tii aynu markii hore ku bilowno, oo ah dawadii inaan ahayn wax simple oo la iska samayn karo oo si yaroo fudud loo samayn karo oo waqti yar maaragtay qaadan karta. Dawo marka la sameynayo horta waqti bay qaadataa. Waxay qaadataa hal dawo marka la doonayo in la sameeyo muddo u dhaxaysa 10 sano ilaa 15 sano ay qaadataa. Dawo marka la sameeyo hal dawo waxay qaadanaysaa 10 sano ilaa 15 sano inta u dhaxaysa.
Waa Waqti aada u fara badan.
Waxaa ku baxda weliba adduunyo badan baa ku baxda. Waxaa ku baxa hal dawo marka la doonayo in la sameeyo, waxaa ku baxda dhaqaalo u dhexeeya ilaa $897 milyan ilaa inta u dhaxaysa 1.9 billion inta u dhaxaysa baa hal dawo keliya marka la sameynayo ku baxda.
Waa waqti badan iyo weliba lacag badan.
Waxaasi Iyo lacag badan. Waxaasi waxay ku baxaya cilmi baadhistii, waxay ku baxayaan processyadii dambe ee la marinayay, oo tusaale ahaan oo kale waxaa marka imika dawada waxa weye xayawaanka lagu soo tijaabiyo, marka dambe waxaa la marinaya dadkiiba lagu tijaabinaya. Dadka marka lagu tijaabinayo waxa weeye dadka waxa la doonaya waxa la mariya waxa la yidhaha akhlaaqiyaad baa loo eegaya. Tusaale ahaan kale hadda inta qofka lasoo qabto la qasbi maayo, deetana dawadii ama lagu duri maayo ama la siin maayo. Qofku waxaa laga helaa waxa la yidhaha consent baa ayaa laga helaa ama ogolaanshiyo.
Dawadaasaan kugu tijaabinaynaa, ma ogoshay? Deetan raalli heshiisi ayaa dawada lagu Lagu qabanaya.
Ayaa la eegaya.
Marka stages bay leedahay. Marka koowaad tiraa lagu tijaabinaya, marka labaad tiro kale lagu tijaabinaya, marka saddexaad tiro kale lagu tijaabinaya. Intaasoo dhanna waxaa la doonayaa in kolba la ogaado khatartay dawadu leedahay.
Ka waran qofkaasoo kale hadduu ku dhinto?
Haddii qofkaasoo kale hadduu ku dhinto, waxa weeyaan dee ogolaanshiyaa marka hore asaga laga helay. Oo marka had iyo jeer iminka laakiin waxaa la sameynaya taxadir baa la sameynaya. Tusaale ahaan oo kale, marka ugu horeysa qofka waxaa lagu mudayaa dose yar, waxaa laga siinayaa in yar yar baa laga siinaya marka hore. Dabeetana intaa yar marka la siiyo, waxaa la eegayaa saameynta jidhka ku keentay. Dabeedna waxaa la ogaanayaa markaa dabeetana markasta waxaa jira waxa la yidhaahdo narrow therapeutic index waxa la yidhahdaa baa jira, oo waxa weye waxaa la eegayaa dawo kasta inta ay maaragtay xaddiga ay ku keeni karto sumug. Tusaale ahaan oo kale, dawooyinka qaar baa markay jidhka gaadhaan oo waxaa laga yaabaa inaad liqday baa laga yaabaa dawo, tusaale ahaan oo kale 1000 miligram markaad gaadho markiiba sumug kugu keenaysa. Dawooyinka qaarna waxaa laga yaabaa 500 oo miligram markay gaadhaan bayna sumug keenayaan.
Inta badanna dadkeenu waxay ka helaan markay meel xanuunto oo kale kiniin lagu dhahdo hal midhliqni, laba midhliqaan. Inta badan taasi aada u isticmaalaan.
Ha, waa khalad aada u weyn, waa khalad aada u weyn oo xitaa marka maaragtay la doonayo in dawada la qaato maaha haddaad ilowdo kale inaad dad tidhaahaa laba xabadii hore aanaad liqin dib uga soo liqo, waa qalad. Oo taas maxay keenaysaa? Sumowgii bay keenaysaa. Ama sidoo kale dawadii bay ayay qaldaysaa. Oo dawada imika marka la qaadanayo, marka lagu leeyahay hal waqti qaado iyo marka lagu leeyahay laba waqti qaado, cilmi baa ku jira, maaha macnaheedu iska qaado. Waxaa jirta dawadu mar kasta waxa weeye xilligaa markaad qaadato waxay keenaysaa in moogtay waqtigii kale aad qaadanaysay inay laba xilliyo isku beegan ahaayeen. Marka dawadii waxay joogtaa meel bay joogtaa, waa laga sii qaadaya. Maxay markaa imanaysaa? Saameyntii ba la doonaya inaan marna hoos u dhicin xanuunkii. Dabeetana muxuu samaynaya? Saasuu soconaya. Marka lagu leeyahay laba waqti qaado, waxa weeye markaad laba waqti qaadato bay dawadaasi ku habboonta. Ta kale ayana meesha ku jirta waxa weeyaan dawooyinka marka la doonayo in la qaato, haddii lagu yidhi subaxii qaado kale, waxa weeyaan ayada laftigeeda waxba loo darbiday. Tusaale ahaan kale waxa lagu yidhi xilliga maaragtay subaxii qaado kale marka lagu leeyahay waxa looga Ha, quraacda ka hor iyo quraacda kadib marka lagu yidhi subaxii qaado kale.
Ka hor oo kale.
Iminka dawooyinka qaar baa jira maalintii habboon in maalintii la qaato. Tusaale ahaan kale calcium vitamin D isku jira haddii maaragta aad qaadato, waxay ku habboon yahay xilliga maaragtay ah inaad subaxii oo kale qaadato. Waayo vitamin D-ga inta badan waxaa la qaataa subaxii baa moogtay, ayuu xitaa cadceedaynu ka helnaa asaga moogtay. Marka xilligaas ayada ku habboontahay calcium. Sidoo kale waxaa iyana jirta marka lagu leeyahay habeenkii qaado, dawooyinka qaar baa jira keeni kara maaragtay luloo kale. Marka haddaad dee liqdo maalintii, waxaa laga yaabaa inaad dee shaqayn ka shaqayn kari weydo. Haddii hurda ku qabato, waxaa laga yaabaa inaad riski gasho kale. Tusaale ahaan kale, hadduu qof gaari wado oo dawadii lagu luloonayo uu isticmaalo, dee shilka ka dhici kara waa mushkiladeeday leedahay. Waxaa kaloo kamid qof mashiin ka shaqeynaya, muurshi ka shaqeynaya kale, hadda dawadii tala xilligaa lagu shaqeynayo oo aanad usii sheegin, dee khatarteeda ayana leedahay. Marka waa in maogtay dee meelahaasoo kalena dadku ay bulshadu ay ku baraarugaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii. Qaybtan qaybta xigta waxaynu kusoo qaadan doonaa isticmaalka habboon ee dawada. Barnaamijka waxaa qeybiga la ahaa gudoomiyaha ururka farmasiyada, gudoomiye Ismaaciil Cawil Xasan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.